أيا من يدعي الفهم، إلى كم يا أخا الوهم تعبي الذنب والذم وتخطي الخطأ الجم؟ أما بان لك العيب، أما أنذرك الشيب، وما في نصحه ريب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicam badan buu inoogu nicmeeyey oo nicmada islaamku ay uga horeyso, wax loo dhigaana ayna jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo xifdiyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa masaajidkan barakaysan, Masjid Geedgoble, maamulkiisa iyo shaqaalihiisa iyo inta ka shaqaysa oo caawa suurtogelisay inaan kelmaddan aan halka ka jeediyo. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro inta ka shaqaysa iyo intii ka howlgashay iyo intii dhistayba. Waxaan insha Allahu tacaala caawa aan kelmad aan ka odhan doonaa bisha Ramadaan ee barakaysan iyo ee axkaam ku tacalluqda oo ay mudan tahay in la ogaado inta aanan Ramadaan soo gelin. Cibaadadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday ee 30-ka maalmooda inta aynan soo gelin waxyaabo mudan in la ogaado iyo qofka muslimkii siduu ugu diyaargaloobaya bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa uu abuuray ee kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala fadilay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo dhan isagaa ugu fadli badan. Ambiyada kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala fadilay oo iyaga laftoodu way kala fadli badan yihiin. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala Malaku Jibriil calayhi salaam buu Ilaahay ka fadilay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka laftiisa u kala fadilay oo Ilaahay subxaana wa tacaala buqcada barakaysan ee la yidhaahdo Maka, xaramka Maka, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka oo dhan buu Ilaahay ka fadilay. Madiinana Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadilay, laakiin marka la yidhaahdo dhul ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala Maka ayuu fadilay, waa ummul qura wey. Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala meel santar ah oo inta kale ee ka soo hadhay dhulka bartankiisii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu fadilay, siduu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: ina Allaha xarama Makka. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala fadilay, ama awqaadda Ilaahay uu kala fadilay. Bilaha 12-ka ah oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Bilaha 12-ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala 4 bilood buu Ilaahay si gaara u sheego oo xurmo gaara siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: minhaa arbacatun xurum. Waxaa ka mid ah 12-ka bilood 4 bilood oo xurmo leh. 3 bilood way isku xigaan, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo bisha Rajab. Afartaa bilood Ilaahay subxaana wa tacaala xurmo dheeraada ayuu Ilaahay siiyey. Bilaha guud ahaan marka laga hadlo 12-ka waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan ee barakaysan baa ugu fadli badan. Marka la yidhaahdo bisha Ramadaan lafteeda baa Ilaahay subxaana wa tacaala sii kala fadilay. Bisha Ramadaan waxa ugu fadli badan 10-ka ugu dambeeya. 10-ka ugu dambeeyana waxaa ugu sii fadli badan habeenka Leylatulqadri baa ugu fadli badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara fadli gaara Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Waxaa ku jira buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan habeen 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood waa 80 sano iyo ziyaado sano ayay u dhigmaysaa. Marka la yidhaahdo habeennada Waxaa ugu fadli badan haddana habeennada sanadka oo dhan marka la isku geeyo, habeenkaabaa ugu fadli badan bisha Ramadaan ku jira. Maalmaha marka la yidhaahdana, maalmaha ee bisha Dilxija ugu horreeya ee 10-ka ah ayaa ugu fadli badan, oo culimmadu waxay yidhaahdaan 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, cashrul awaakhir, 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan ee barakaysan iyo 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horreeya, midkee fadli badan? Waxay culimmadu marka nusuustii ku soo aroortay ee tilmaamaysay fadliga 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan ay leeyihiin iyo nusuustii tilmaamaysay fadliga 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dilxija, waxay ku jamciyeen marka habeenna la yidhaahdana habeennada bisha Ramadaan ugu dambeeya u fadli badan, marka maalmo majmuuco ah ama tiro ah la yidhaahdana maalmaha bisha Dilxija ugu horreeya ugu fadli badan. Marka bisha Ramadaan ee barakaysan haddii bil la yidhaahdana 12-ka bilood waa bishii ugu fadli badnayd. Haddii habeenna la yidhaahdana habeenkii ugu fadli badnaa habeennada sanadka oo dhan ayaa ku jira. Haddii maalmo la yidhaahdana maalmihii ugu fadli badnaa baa ku jira. Bisha Ramadaan ee barakaysan fadligeeda haddaan wax yar aan ka tilmaamo ama dhowr xadiid aan ka tilmaamo, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: "Mimbarkii ii diyaariya." Marka nebigu sala Allahu caleyh wasalam mimbarkiibuu fuulay, markaas buu yidhi aamiin. Markuu derajadii koobaad u baxay ayuu yidhi aamiin. Wuu sii fuulay haddana oo derajadii labaad ama catabadii labaad markuu fuulay ayuu haddana yidhi aamiin. Tii saddexaad markuu au nebigu calayhi salaatu wasalaam u baxayna wuxuu yidhi aamiin. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku yidhaahdeen: "Rasuul Allah, waxaan ku maqalnay adigoo leh saddex jeer aamiin. Mimbarka markaad u baxday catabadii koowaad waxaad tidhi aamiin, tii labaadna waxaad tidhi aamiin, tii saddexaadna waxaad tidhi aamiin." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa wuxuu ii sheegay," buu yidhi, "qofka bisha Ramadaan soo gaadha oo aanan loo dembi dhaafin, Ilaahay subxaana wa tacaala kaas inuu fogeeyo." Markaas baa anna waxaan idhi buuhi aamiin, Ilaahay ha fogeeyo. Qofka bisha Ramadaan soo gaadha isagoo bad qaba oo caafimaad qaba oo wax cudurdaara oo bisha Ramadaan inuu soomo ka manciya ayna jirin, soomi waayo oo waajibkaa gudan waayey oo dayacay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ha fogeeyo. Catabadii labaad markaan u baxayna wuxuu igu yidhi buuhi malaku Jibriil: "Bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka." Ilaahay ha fogeeyo qofka agtaada lagu xuso, magacaaga lagu soo qaado oo aanan kugu solliin, kaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha fogeeyo. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ku salliya, allahuma salli calaa Muxamed. Qofka nebiga sala Allahu caleyh wasalam magiciisa lagu soo ag qaado oo aan nebiga ku solliin, kaana Ilaahay ha fogeeye buu yidhi. Markaas baa waxaan dhihi buuhi aamiin. Catabadii saddexaad markaan u baxay, malaku Jibriil calayhi salaam wuxuu igu yidhi buu yidhi: qofka labadiisii waalid mid ka mida soo gaadha ama laba ka mida soo gaadha, mid soo gaadha ama labadoodiiba soo gaadha, iyagoo weynaaday oo da'a oo ayna sabab u noqonin jannada inuu galo, ixsaanka iyo samafalka u samaynayo iyo siduu ugu baari samaynayo iyo siduu ugu tudhayo ugu naxariisanayo iyo sida waajibkooda u gudanayo, sabab ay u noqon weyday inuu janno galo, kaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha fogeeyo. Waxaan idhi buuhi aamiin. Waxaa xadiidkaasi au tilmaamayaa bisha Ramadaan ee barakaysan qofka soo gaadha oo khayrkeeda iyo barakadeeda laga hoojiyo, qofkaasi inuu yidhaha qof khasaare inuu yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka wariyey xadiidu lqudsi, wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: "Kullu camali bni aadam lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih." Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: camalka bini aadamka uu sameeyo oo dhan isagaa iska leh, soonka maahine. Fainahu lii wa ana ajzi bihi, anaa leh, anaana ka abaalmarinaya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidkan xadiidulqudsiga culimmadu waxay ka hadleen Ilaahay subxaana wa tacaala Soonka sida gaarkaa ee u soo reebay macnaha ku jiraa muxuu yihi? Cibaadaadka kale ee qofku uu samaynaya ama uu gudanayaba Ilaahay buu u gudanayaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Salaadda qofku wuxuu u tukanayaa Ilaahay, xajka wuxuu xajiyayaa Ilaahay buu u xajiyayaa dartii, zakada wuxuu u gudanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amray, waa cibaada Ilaahay ugu dhowaanayo. Cibaadaadka kaleba sow Ilaahay subxaana wa tacaala looguma dhowaanayo? Sow ma aha cibaado Ilaahayna amray? Soonka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu si gaara ugu soo qaaday? Muxuuse Rabbi subxaana wa tacaala soonka iskugu tiiriyey? Fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anaa le buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, anaana qofka ka abaalmarinaya. Xadiidkan xadiidulqudsiga isaga ayaa inoogu filan fadliga horta bisha Ramadaan ee barakaysan ay leedahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen iyagoo sharxaya ila siyaam fa innahu lii, aqwaal badan bay yidhahdeen maxaa loola jeedaa. Laakiin marka la isku soo xooriyo laba qodob baa ugu muhiimsan, ama laba arrimood oo bisha Ramadaan ama soonku au iska leeyahay, laba arrimood oo soonku au leeyahay ayay ku soo ururiyeen. Labada arrimood waxa weeye, waxaa xadiidka ku jira riwaayaadkiisa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka sooman ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan Ilaahay uu ka wariyay xadiidulqudsiga waxaa ku soo arooray in qofkan sooman ee afxidhay ee wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka hore u xalaaleeyey xalaasha ahaa ee wixii uu cunayay iyo wixii uu cabbayey lahaa inuu joojiyey qofku oo Ilaahay dartii u joojiyey, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaya. Waxaa xadiidka ku jiray inuu qofkani uga tegey wixii uu cunayey iyo wixii uu cabbayey iyo wixii uu jeclaa Ilaahay dartii uga tegey, Ilaahay dartii inuu u joojiyo u daayey. Cibaadaadka kale waxyaabaha bini aadamku ay jecel yihiin ee daruuriga u ah sida cuntada iyo cabbitaanka lagama xarimin. Cibaado qofka laga xarimay wixii uu cunayey iyo wixii uu cabbayey uu jeclaa ma jirto. Maladaadka ama waxyaabaha la yidhaahdo shahawaadka dadku ay jecel yihiin ee dadku ay aadka ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah cuntada iyo cabbitaanka, si daruuriya bini aadamka ugu baahan yihiin, waana waxyaabaha ay ugu jecel yihiin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado aanan soon ahayn kama xarimin Ilaahay subxaana wa tacaala. Soonka waxaa la yidhi wixii aad cunayseen iyo wixii aad cabbayseenba joojiya la yidhi, Ilaahay dartii u daaya. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa markaa soonku inuu leeyahay waxyaabo u gaara oo cibaadada kale au dheer yahay, oo qofkan soomay ee Ilaahay dartii u soomay isagoo cunto soo cuni kara soona cabbi kara Ilaahay dartii u daayey, Ilaahay dartii u daayey. Waxay tilmaamaysaa markaa soonku waxyaabaha uu leeyahay gaarka ah iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka ah ugu sheegtay markaa soonka. Arrinta labaadna waxa weeye soonku waxaa la yidhi waa cunwaanu likhlaas. Cibaadada soonka ma soo gashaa la yidhi, ma soo galaa la yidhi riyaa wax la yidhaahdo ama istustus iyo ha lagaa sheega ma soo gasho. Waa cibaado qofku uu Ilaahay u barax tiraayo weeye, isagoo ka sheekeeya mooyaane cid ka ogaanaysa ma jirto. Haddii uu qofku yidhaahdo waan soomanahay oo dadka u sheego, uunbaa la ogaanayaa inuu sooman yahay. Laakiin hadduu aamuso inuuna soomanaynayo inuu sooman yahay la ogaan maayo. Qofku isagoo wax soo cuni kara waxna soo cabbi kara, waxyaabaha soonka buriyana samayn kara, buu Ilaahay dartii u daayey, Ilaahay dartii ayuu u daayey. Marka soonku waa darsi weyn oo muxuu ahaa dadka lagu rabaynayo ama lagu barbaarinayo inay camalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tiraan. Marka soonku waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala u khaasa oo riyaa auna soo gelin, istusus ma soo galo, ha lagaa sheega ma soo gasho, ha lagu arka ma soo gasho. Qofku inuu ku hadlo u sheegsheega mooyaane. Labada arrimood baa culimmadu ay kaga jawaabeen iyo arrimo kale. Soonka qofku uu soomaayo bisha Ramadaan ee barakaysan ama soonka guud ahaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofka kaga badbaadiyaa inuu naar galo. Wuxuu soonku u noqdaa qofka gaashaan uu ku gaashaanto oo naara uu kaga gaashaanto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asiyaamu junnatun min annaari ka junnati axadikum min alqitaal." Soonku waxa weeye ee gaashaan midkiina uu ku gaashaamanayo oo naarta uu iskaga gaashaamayo, sida midkiina uu gaashaanka aw dagaalka u isticmaalo oo waxa ku soo dhacaya iyo waxa lagu soo ridayo au iskaga dhigo, saasoo kale ayuu soonkuna gaashaan u yahay oo naarta ayuu qofku kaga gaashaamanaya. Macnaha soonku wuxuu qofka au ka mancinayaa oo qofka uu kaga badbaadayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Soonku waxau keenaa qofku inuu jannada galo oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dhoweeyo albaab gaara oo dadka saa'imiinta mooyaane cid kaleoo ka galaysa ayna jirin. Jannadu waxay leedahay 8 albaab bay leedahay. Albaab gaara ayaa lagu soo dhowaynayaa saa'imiinta. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, faida dakhaluu ughliqa falam yadkhul minhu axad." Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada waxaa ku sugan baab ama albaab la yidhaahdo Arrayaan. Waa albaabkii cokanaanta weeye, maadaama Ilaahay si dartii ay u soo oomeen oo u soo harraadeen oo tacab iyo rafaad iyo daalow soo gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala wafdigiisiina ay yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhoweynaya. Albaabka cokanaantaa lagu soo dhoweynaya. Haddii albaabkan magiciisuba yahay albaabkii cokanaanta, maxaad u malaynaysaa waxa lagu soo dhowaynayo, sharaabka lagu soo dhowaynayo iyo noocyada uu yahay ee kala duduwan? Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala casuumadda uu siinayo uu ku soo dhowaynayo wafdigiisa? Albaabkaa marka ay ka galaan, iyaga cidanan ahayn oo ka galaysi ma jirto. Saa'imiintu markay albaabkaa ka galaan waa la xidhayaa, waa wafdi gaara. Waxaad ogtihiin maanta adduunyadan dadka sida gaarkaa loo soo dhowaynayo ama madaxda ah ama si gaara la rabo in loo maamuuso, albaaba gawaari gaara lagu qaadaa, albaab gaara laga soo geliyaa, meel gaarana waa la fadhiisiiyaa. Casuumadooda iyo sooryadooda iyo qaabilidda sida loo qaabilayo iyo sida loogu adeegayaana way ka duwan tahay dadka kale, way ka duwan tahay. Maxaad u malaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa cibaaduraxmaan, wafdigaa Ilaahay ee Ilaahay dartii u soo harraaday, u soo daalay, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u soo dhowaynayo? Soonku maalinta qiyaame qofka u shafeeco qaadaya, maalinta qiyaame u ergeynaya. Ilaahay buu qofka muxuu ahaa uu ergeynaya, uu doodaya qofka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaam: ay rab, manactuhu aطacaama washahawaata binnahaar, fashaficnii bihi." Soonku wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, addoonkan waxaan ka manciyey cuntadii iyo cabbitaankii iyo wixii au jeclaa yaan maalintii ka manciyey. Ilaahow igu ergee, Ilaahu ergadayda aan u ergeynaya Ilaahu iga aqbal, buu idhahdaa. Qur-aankuna wuxuu idhaahdaa: "Manactuhu nawma billeyl fashaficnii fiih." Ilaahow, habeenkii waxaan ka manciyey hurdadii, wuu soo jeeday oo anuu i akhriyayey oo igu taajudayey. Ilaahow, Ilaahow igu shafeeco qaado, Ilaahow cadaabkaaga iyo cadhadaada ka badbaadi. Fa yushafacaani, waa loogu shafeeco qaadayaa labadooda qofka. Marka maxaad u malaynaysaa qofka ay haystaan, ay wataan soon iyo qur-aankii, qofka ay wataan maxaad u malaynay ee ay u ergeynayaan, ee Ilaahay ugu ergeynayaan? Maxaad u malaynaysaa oy u doodayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalayaayo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka dalbadeen buu Ilaahay ka aqbalayaa. Cadaabkiisa iyo cadhadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ergadoodaa buu kaga badbaadinaya. Soonka, walaalayaal, wax u dhigmaa ma jiro. Cibaadaadka kale cibaado u dhigantaa ma jirto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxa weydiiyey su'aal Abu Umaama: "Dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna," buu ku yidhi. Rasuul Allah, itus camalan jannada ku galo, camal jannada aan ku galo. Waa su'aal weyn weeye, su'aal yar maaha. Camalan jannada ku galo, rasuul Allah, itus. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidka Imaamu Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiid saxiixa: "Calayka bisawm fainahu laa mithla lah."
Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonka laazim, soonka ku dadaal, wax lamidii ma jirtee. Cibaadadaa soonka wax lamidii ma jiree, soonka ku dadaal buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, soonka bisha Ramadaan qofku marka uu soomo ilaa Ramadaanta kale, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ayuu qofka kaga asturaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ayuu kaga dhaafayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asalawaatu alkhams waljumuca ila aljumuca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah iyo jumcaha ilaa jumcaha, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, cibaadaadkaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kaga dhaafaa oo Rabbi au kaga asturaa dunuubtii iyo dembiyadii qofku au galay ee au galabsaday marka uu ka fogaado dembiyada waaweyn. Salaaddaa maqribeen tukannay ilaa salaadda cishaayi wixii ka u dhexeeya Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa salaadaas. Cishaay ilaa subaxa wixii u dhexeeyo Ilaahay kaga asturaya. Jumcaha ilaa jumcaha wixii u dhexeeya ee saqaa'irahee dembiyada yaryar ee qofka ka dhaca ayaa Ilaahay kaga dhaafaya. Soonka maxaad malaynaysaa? Wa ramadaanu ilaa Ramadaan waa sanad weeye, waa sanad, sanad dhan baa Ilaahay qofka kaga asturaya wixii ka dhacay ee saqaa'ir ahaa. Ilaan dembiyada yaryar markay ururaan ee isbiirsadaan waxay noqonayaan kabaa'ir bay noqonayaan, kabaa'ir waaweyn ayay noqonayaan. Dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin qofku inuu toobad keeno oo shuruuddeedii uu la yimaado. Intaa marka aan muxuu ahaa kaga gaabsado fadliga bisha Ramadaan ee barakaysan ay leedahay, bishan Ramadaan sideen u qaabilaynaa? Waxaa jira arrimo bisha Ramadaan ku saabsan oo muhima inaan ogaanno iyo qaabkaan u qaabilaynaba. Bisha Ramadaan ee barakaysan marka koobaad waa inaan ku qaabilno horta duco. Waa nicmo weeyi bisha Ramadaan, waa gallad Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku galladaystay weeyi. Barkhaddaa iyo galladdaa Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada camalkooda uu ku labanlaabaayo oo aanan garanaynin inaan gaari doonno aanan garanayn, waa inaan marka koobaad waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino Ilaahay inuuna gaadhsiiyo. Sidaas bayna ahaayeen dadkii oo wanaagsanaa ee saalixiintii. Anas baa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yadcuu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, allaahuma baarik lana fii rajaba wa shacbaan wa ballignaa Ramadaan. Saas buu odhan jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam, Ilaahu noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna Ilaahuna gaadhsii. Saas buu odhan jiray. Si gaaruu Ramadaanta u xusaayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rajab iyo Shacbaan wuxuu yidhi Ilaahu noo barakee, laakiin Ramadaan wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waballignaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaan na gaadhsii, bishaas Ilaahu na gaadhsii. Dadkii oo wanaagsanaana saas bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay weydiisan jireen Ilaahay bisha Ramadaan inuu gaadhsiiyo. Mucalla bnu lfadli ayaa wuxuu yidhi, kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballigahum Ramadaan uma yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabala minhum. Wuxuu ka warramayaa markuu kaanuu leeyahay waa dadkii saalixiintii hore, waa salafu haadihi lumma wey, waa ummaddan yacni dadkii ugu khayrka badnaa buu sheegayaa. Ummaddan dadkoodii ee dadkii hormuudka ahaa ee ahlu khayrka ahaa ee salafka ahaa, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen bisha Ramadaan marka 6 bilood ay ka hadho iyay baryo bilaabi jireen. 6 bilood markay ka hadho bisha Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay weydiisan jireen Ilaahay bisha Ramadaan Ilaahay amni iyo iimaan iyo islaamnimo iyo caafimaad Ilahay inuu ku gaadhsiiyo. 6 bilood baa ka hadhay bishii Ramadaan. Ramadaan marka ay baxdana 6da bilood ee ku soo xiga waxay Ilaahay weydiisan jireen Ilaahay inuu ka aqbalo camalkii bisha Ramadaan ay sameeyeen, soonkii ay soomeen, salaadii ay tukadeen, sadaqaday la baxeen, qur-aankay akhriyeen, khayrkii ay bishaa Ramadaan sameeyeen. 6 biloodoo dambe ayaa waxay odhan jireen Ilaahu naga aqbal. Waayo camalka samayntiisu uu fudud yahay, laakiin aqbalitaankiisu ma sahlano. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa uun, cid kale wax kama aqbalee, dadka muttaqiinta ah. Aayaddani aad bay ugu cuslayd dadkii oo wanaagsanaa saalixiinta ahaa, waayo qofna isma odhan karo oo naftiisa ma taskiyen karo, mana ictiqaadin karo inuu yahay taqi inuu yahay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay dadka adqiyada un inuu wax ka aqbalo. Saa darteed Waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto Ilaahay inuu camalka ka aqbalo. Yaxya bnu Abi Kathiir baa wuxuu odhan jiray isaguna, Yaxya bnu Abi Kathiir baa isna wuxuu yidhi ducadooda waxaa ka mid ahaa dadkaa saalixiintae hore ama salafu hadihi lumma: "Allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala." Macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahow bisha Ramadaan Ilaahow i makansii, Ilaahow iskaaya makansii bisha Ramadaan, igana aqbal Ilaahow camalkii aan gutayna Ilaahow subxaana wa tacaala iga aqbal. Saas bay odhan jireen. Marka walaalayaal, waxa ugu horreeya aan bisha Ramadaan ku qaabilaynaa waa inay noqoto duco. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo oo Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo ammaan iyo iimaan, islaamnimo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo. Bisha Ramadaan marka ay bilato oo bisha ay noo bilato ama bil kasta oo bilataba, waxaa sunno ah inuu qofku yidhaahdo: "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka Allah." Ducadaas inuu qofku akhriyo. Hadal wanaagsan baan innanka lafteennu nidhahnaayo bishu markay noo bilato waxaan nidhahnaa bilay bilkhayr. Waa hadal wanaagsan weeye. Nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan." Ilaahow bisha noogu bili barako, Ilaahu noogu bili barako, Ilaahu noogu biliyo bisha Ilaahu noo barakee, Ilaahow iimaan noogu bili iyo nabadgelyo, Ilaahow aad naga badbaadiso aafo dhammaanteed, cudur dhammaantii, wax kasta oo dadka dhiba iyo balaayo iyo baas oo dhan Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu islaamnimo noogu bili. Rabbii wa rabbuka Allah, bilay Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah. Wuxuu nabigu ku soo khatimayey markaa ee tawxiidkii oo bishaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray, Allaha makhluuqaadka kaleba abuuray inuu abuuray. Marka waxaa sunno ah bishu marka ay bilato ducadaa in la akhriyo: "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka Allah." Waa duca aad iyo aad u kooban. Bishu marka ay bilato, walaalayaal, waa inaan ku qaabilno farxad, waa inaan ku qaabilno. "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Qofka muslimkii waa inuu ku farxo bishaa Ramadaan ee u bilatay, waa inuu ku farxo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyey, waa inuu ku farxo. Farxaddaasi marka uu ku faraxsan yahay bishaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bishaa soo gaadhsiiyey weeye. Bishaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaadhsiiyey ayuu ku faraxsan yahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka ay soo gasho uu bishaarayn jiray, saxaabadana uu bishaarayn jiray, ummadoo dhan buu u bishaarayn jiray. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu odhan jiray: "Jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, kataba Allahu calaykum siyaamah, fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim." Saas buu odhan jiray. Waxa inoo yimiday oo inoo soo galay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waa bil barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeeda ayuu inagu waajibiyey. Bishan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albaabada jannada ayaa la furaayoo la ballaqaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Saas buu nabigu ugu bishaarayn jiray ummadda. Saa darteed waxaa mustaxaba oo wanaagsan muslimiintu inay isku tahniyadeeyaan bisha Ramadaan markay soo gasho, in la isku tahniyadeeyo oo la yidhaahdo maalan Ramadaanu mubaarak ama Ramadaan kariim. Waa arrin wanaagsan weeyi, waana arrin mustaxaba, waa bishaaro iyo waxa weeyaan raynrayn iyo farxad ayaa ka muuqanaysa. Marka walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku qaabilno towba, waa inaan ku qaabilno. Waxaa la rabaa qofku inuu naftiisa buug iyo qalina u qaato u xisaabiyo. 11 bilood baa bishii Ramadaan ka soo wareegay. 11-kaa bilood wax badan buu qofku galay oo u galabsaday. Inuu qofku naftiisa xisaabiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si run ah ugu toobad keeno, isagoo naftiisa la xisaabtamay oo si wanaagsan naftiisa waxa weeye waxay gashay iyo waxay galabsatayba eegay, inay bishii Ramadaan u soo gasho. Towbadu waa mid laga rabo dadka muslimiinta guud ahaanba, oo Ilahay wuxuu leeyahy: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun." Ilaahay dadka uu tooba keena leeyahay waa dadkii mu'miniintii. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun." Ilaahay u toobad keena dhammaantiinba, Ilaahay u toobad keena mu'miniinay, saas buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeye inaan dhammaanteenba dembaabayno, Oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa aan ku gaboodfalayno, oo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray aan dayacayno, oo Ilaahay waxyaabiha uu naga reebay iyo soohodimihii Rabbi uu inoo dhigay inaan wax badan aan ka gudbayno. Ilaahayna abuurtay baa le toobo keena. Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Mala kana wanaagsan oo saalixa iyo kana faasiqa, dhammaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka ahluliimaankaa dhammaan, wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. In mu'miniintu ay guulaystaan adduun iyo aakhiraba, inay xagga daacada iyo cibaadada horumar ka sameeyaan, adduunyadooda inay horumar ka sameeyaan, inay liibaanaan labada daaroodba, adduunye iyo aakhiro, waxay ku xidhan tahay Ilaahay siday ugu xidhan yihiin iyo siday Ilaahay ugu toobad keenaan iyo naftooda siday u xisaabiyaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka dhacayba Rabbi au dhaafay, hadduu dembiba ka dhacay Ilaahay au ka asturay isagoo nool, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam 100 jeer buu maalintii Ilaahay usoo noqon jiray. Markaas baa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allaahi wastakfiruuhu fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u soo noqda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaaye. Waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. 100 jeer baan Ilaahay anigu u toobad keenaaye, Ilaahay u soo noqda buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Waa nabigeenni sala Allahu caleyh wasalam. Innaku imise dembi baan galaynaa nafteenna? Innaku marna si saacad ama daqiiqado nafteenna cidla ma ula baxnaayo, ma xisaabinaa? Siduu Cumar bnukhadaab la: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Wuxuu yidhi naftiinna xisaabiya intaan layni xisaabin, xisaabtii rasmigii intayna iman maalinta qiyaame. Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtii dhabtii auna keenin maalinta qiyaame, oo kitaabkaaga akhri aanan lagu odhan, iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kanaa kugu filanay akhriso intaan lagu odhan. Naftaada adduunyada ku xisaabi, camalkaaga miisaan intaanan aakhire camalkaaga la miisaamin. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Miisaankii cadaaladii baa la keenaya. Ma aha miisaan khalkhalaya, ma aha miisaan waxay ka kharribmayaan, waa miisaankii Ilaahay ugu talagalay camalkaaga in lagu miisaamo. Maxaad u malaynaysaa aakhire qalabka yaalla ee Ilaahay uu keenay ee uu Rabbi ugu talagalay addoommada inuu ku xisaabiyo? Miisaankaas intaan camalkaaga la saarin, adduunka intaad joogto miisaan. Wuxuu yidhi Cumar, inaad naftiinna adduunka ku xisaabisaan oo camalkiinna adduunyada aad ku miisaantaan, maalinta qiyaame ayay xisaabta iyo miisaanka nii fududayn buu yidhi. Marka qofku inuu naftiisii xisaabiyo, maadaama bel Rabadaan oo barakaysan ay soo socoto, si au isagoo toobad keenay oo naftiisa layliyey oo edbiyey oo hoggaamiyey oo dembiga au galayna garowsaday. Ilaan waxaad gashay waa inaad garowsatee. Haddaad u haysataba inaad tahay weliyun min awliyaa illaah oo waxba ayna kaa maqnayn oo dadkaba adigu aad ugu roon tahay, dee waxba kaama maqno. Wax kaa maqan maxaabaad raadinba? Qofku waxa uu gartaa godolooladiisa iyo dhaliishiisa, marka wuxuu gartaa marka uu naftiisa dib ugu noqdo. Rabbanaa dalamnaa anfusana, rabbanaa dalamnaa anfusana, Ilaahu nafteedii baan dulminay. Macnaha toobadkeenka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aadaabteeda waxaa ka mid a inaad dembigaaga qirato, alictiraafu bidembi, dembigaaga inaad qirataa ka mid a. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey oo uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam darsi inagu siiyey inaan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan u toobadkeenno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa Alla naxariistiisu ay ballaadhan tahay. Nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi xadiidka Abi Muusa uu warinayo: ina Allaha caza wajalla yabsudu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar, wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tadluca shamsu min maqribiha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gacantiisuu fidiyaa habeenkii si aa u toobad keeno qofkii maalintii dembaabay, habeenkiina Ilaahay gacantiisuu fidiyaa si aa u toobad keeno qofkii muxuu ahaa maalintii dembaabay. Maalintiibuu fidinayaa Ilaahay gacanta. Gacantiisaasi waa gacan Ilaahay u qalanta weeye, maaha gacanteennoo kale. Walilaahi laysa ka milihi shay. Ilaahay subxaana wa tacaala sida daatadiisa wax lamidihii aynan u jirin. Ilaahay daatadiisa, daatada Ilaahay wax lamidii ma jirto. Sidaasoo kale Ilaahay sifaadkiisana wax la barbar dhigaa ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yaddiisu Waa gacan Ilaahay u qalanta, isaga awooddiisa iyo rabbinimadiisa weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiina wuxuu ka tooba aqbalayaa qofkii habeenkii dembaabay, habeenkiina wuxuu ka tooba aqbalayaa qofkii maalintii dembaabay. Albaabada towbaduna addoonka way u furan yihiin. Walaalayaal, bishaa Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku qaabilno marka towba aan ku qaabilno Ilaahay subxaana wa tacaala si run ah oo dhab ah aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keenno. Bisha Ramadaan soo galitaankeeda ay bilanayso ama bilashada ay bilanayso maxaan ku ogaanaynaa? Waa waxyaabaha mudan inaan ogaanno oon aqoon u yeelannay ka mid tahay intaynan Ramadaanba soo gelin. Waad aragteenoo dadku aad bay u murmaan marka Ramadaan ay bilanayso, bishii way bilatay iyo ma bilan, ma soon baa mise soon ma aha. Arrintaasi waxay u baahan tahay marka qofku inuu barto bisha Ramadaan bilashadeedu waxay ku sugnaanaysaa laba arrimood mid ka mid a, laba arrimoodun mid ka mid ay ku sugnaanaysaa. Arrinta koowaad waxa weeye in bishii Ramadaan ee barakaysnayd au arko qof caadila, macnaha qof cadaalad leh inuu arko, aan faasiq ahayn dee, qof wanaagsan oo saalixa oo cadaalad leh oo dadnimo iyo diin leh. Haddii au idhaahdo bishii Ramadaan waan arkay, qofkaas keliya ayaa dadka soominaya muslimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qofka bishaa Ramadaan ee barakaysan ay u bilato oo bishaa Ramadaan xaadira isaga oo caafimaad qabo, bad qaba, oo wax cudurdaara oo uu ku afura ayna jirin, ha sooma buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, ku sooma aragti kuna fura aragti buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labada sheekh ay soo saareen, Ibnu Cumar ayaa wuxuu yidhi taraa annaasu alhilaala, maali habeen ayaa bishii Ramadaan dadku ay muxuu ahaa ay eegeegeen buu yidhi. Bishii baa la eegeegay oo ay istustuseen oo yidhaahdeen bishii maad arkaysaan iyo maad arkaysaan. Waxoogaa baa markaa lagu murmay. Fa akhbartu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam annii ra'aytuhu, waxaa nabiga u sheegay buu yidhi anigu inaan bishii Ramadaan arkay. Waa Cabdillahi bni Cumar wey. Fa saama wa amara annaasa bisiyaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aragtidii aan arkay anigu bishaa Ramadaan ayuu ku soomay buu yidhi nebigu. Dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam Ibnu Cumar baa arkay ee sooma, bishii Ramadaan ha la sooma buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Imaam Abi Daawuud baa yaa soo saaray, Shaykhulalbanina waa tasxiixiyey. Marka haddii qof caadila oo wanaagsan oo saalixa haddii uu arko waa lagu soomaya. Waana sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuciisa au ku rajaxay weeye. Jumhuur shaaficiyana waa sida ay qabaan in hal caadiliya uu ku filan yahay. Imaamu Shaaficina kutubtiisa wax badan oo ka mid ah ayuu ku sheegay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal qowlkiisa mashhuurkiina waa sidaa wey, in hal qof oo caadila oo wanaagsan oo saalixa uu ku filan yahay bisha Ramadaan haddii awrkana lagu soomayo, waana qowlka raajixa weeye. Waxaa jira qowl kale odhanaya laba qof baa loo baahan yahay, laba qof oo caadiliinihi inay sheegaan baa loo baahan yahay. Qowlka culimmadu waxay yidhaahdeen waa macnaha waa sida ixtiyaadka iyo xalaal miirashada badan, ama waa mustaxab in la helaa, way wanaagsan tahay. Laakiin haddii la helo hal qof oo wanaagsan oo cadaalad loo caadil ah oo bishii Ramadaan arkay, dadka uu soominaya qofkaas, isagu inuu soomaa waajiba, dadkuna inay ku soomaan baa waajiba, maadaama qofkaasi au yahay qof wanaagsan oo caadila au yahay. Arrinta labaad ee bisha Ramadaan ay ku soo galayso ama ay noogu bilanayso ama aan ku soomi karnaa waxa weeyaan in bishii Shacbaan ay noo dhammaato oo 30kii bishii Shacbaan ay noo dhammaystiranto. 30 maalmood baa soo dhammaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya rasuulku sala allahu calayh wasalam, suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30. Rawaahu Albukhaari. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, bisha Ramadaan aragti ku sooma, aragtina ku fura. Haddii bisha ama bilashadeeda layniga muxuu layniga qariyo, macnaha haddii daruuro iyo caad iyo wax lamidii haddii ay bishii qariyaan, Oo bishii la arki waayo, waxaa loo noqonayaa tiradii Shacbaan baa loo noqonaya. Haddii ay 29 ahayd, waa la dhammaystirayaa, bishii Shacbaan ayaa la dhammaystirayaa. Haddii ay Shacbaan dhammaatay oo 30kiiba uu buuxsamayna, ama daruur iyo ceeryaan iyo ha qariso ama inayna qarinin, Ramadaan baa gashay, waa la soomayaa. Labadaa arrimood bisha Ramadaan way waajibinayaan. In la soomaa waajib noqonaya, in la arko oo qof caadilihi oo arko bishii Ramadaan oo muslima oo arko caadila, iyo in Shacbaan ay dhammaato 30kiiba u buuxsamo. Arrinta kale meesha taali waxa weeye, haddii laga arko maalan bisha Ramadaan dhul baa laga arkay ama beled baa laga arkay ama waddan baa arkay, waddannada kale maxay yeelayaan? Hal waddan haddii arko, waddannada kale iyagana ma waajib bay ku tahay inay wada soomaan, hal mar inay wada soomaan, mise waxaa loo eegayaa madaalicda iyo sida ay u kala duwan yihiin baa loo eegayaa? Masaladaasi waa masalo khilaafiya. Sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen, Imaam Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, waxay leeyihiin haddii waddan laga arko waddannada ka mida, aragtida waddankaasi au arkay waddanuun waddannada ka mida laga arkay, waddannada muslimiinta ka mida laga arkay, ru'yatuhu ru'yatun lijamiici almuslimiin, muslimiintoo dhan arrintaasi laazim bay ku noqonaysaa bay yidhahdeen. Macnaha waa inay wada soomaan hal waddan haddii laga arko. Saas waxaa ku tegay jumhuurta. Laakiin waxaa jira qowl kale oo Imaamu Shaafici iyo culimo badan oo ka mida waxa weeyaan salafkii saalixiinta ahaa ka mida ay ku tegeen. Marka qowlkaasi waxa weeye, waxaa la eegayaa sida waddannadu ay u kala duwan yihiin ama madaalicdaa la eegayaa. Ilaan hal mar dadka ama waddannada qoraxdu uma soo wada baxdo umana dhacdo, aad baa loo kala duwan yahay. Marka waxay yidhahdeen madaalicdaa la eegayaa. Qowlkaasi dambe waxay u daliishadeen xadiidka Imaam Muslim raximah llahu tacaala uu soo saaray ee warinayo Kurayb. Kurayb baa wuxuu leeyahay, Umulfadli bint Alxaarith ayaa waxay ii dirtay Mucaawiya. Mucaawiyana markaa Shaam ayuu joogay. Wuxuu yidhi markaa Shaam baan ka imid markii aan xaajadeedii iyo danteedii usoo dhammaystiray. Bishii Ramadaanna way ii bilatay buu yidhi, anigoo Shaam jooga ii bilatay. Waan soo noqday buu yidhi. Marka waxaan arkay buu yidhi markaa, fa ra'aytu alhilaala laylata aljumuca, bisha waxaan arkay buu yidhi markaa laylat aljumucaan aragnay annagu, oo waa ka Shaam joogay, habeen jumcaan annaku aragnuu yidhi. Kadibna Madiinaan imiday bishii Ramadaan aakhirkeedii. Cabdillahi bnu Cabbaas, xabru haadi lumma, caalimkii ummaddan, ayaa wuxuu i weydiiyey buu yidhi arrintaas, goormaad soonteen? Wuu i waraystay buu yidhi. Marka waraysigii wuxuu ku soo daray soonkii iyo maalintii la soomay. Markaa wuxuu igu yidhi, mataa ra'aytum alhilaal, war goormaad bisha idinku aragteen? Waxaan ku yidhi buu yidhi, habeenkii Jumce ayaan naku aragnay. Faqaala wuxuu yidhi, anta ra'aytahu? Faqultu nacam wa ra'aahu nnaas. Haa, ana arkay, dadkuna way arkeen. Wa saamuu wa saama Mucaawiya, dadkoo dhanna way soomeen, Mucaawiyana wuu soomay, dadkoo dhanna way soomeen. Faqaala wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas, laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, annaku laakiin waxaan aragnay jumco ma arage, habeenkii sabtidii baan aragnay. Falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraahu. Annaku wuxuu yidhi soonkayagaa aan sabti soonnay ayaan wadanaynaa, waan soonkaa baan wadaynaa buu yidhi, ilaa aan bisha dhammaystirnoon 30 aan ka dhigno ama aan bishii aragna. Dee 29 haddaan ku aragnana waan ciidaynaa, haddaan ku arki weynana 30kii Ramadaan baan dhammaystiraynaa buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamih? Oo Mucaawiya iyo soonkiisa iyo ummaddaa dhan ee soontay miyaanad ku kaaftoomaynin? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, laa, haakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Maya, saas buuna rasuulkuna amray. Rasuulku wuxuu yidhi, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Marka qoladan dambe ee le madaalicda ayaa la eegayaa, xadiidkaas Imaam Muslim uu soo saaray Iyo sida uu Cabdillaahi bnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, oo nebigu sala Allahu caleyh wasalam sida gaarkaa ugu duceeyey oo yidhi: "Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahu diinta fahamsii, tafsiirkana Ilaahu bar. Waxa weeyaan sidaa au yeelay ee ugu jawaabay markaa waxa weeyaan Kurayb ayay markaa iyagu qaateenoo waxay leeyihiin waa la eegaya arrintaas, oo naqliguna uu tilmaamaya oo xadiidkana u daliila, waana arrinta macquulkaa bay leeyihiin. Waayo in madaalicdu ay kala duwan tahay waa arrin sugan bay leeyihiin oo cid khilaafi karta haba yaraatee ayna jirin. Waddannaduna aad ba u kala horreeyaan. Intaa markaan intaa kaga soo baxo, soonku ayuu ku waajibayaa. Soonku ayuu ku waajibayaa. Soonku waxa uu ku waajibayaa cidda shuruudan laga helay. Waxaa shardiya afar shardi oo loo shardiyaya rag iyo dumarba, iyo shardi dumarka u gaara. Shardiga koowaad waxa weeye inuu qofku muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu qaangaadh yahay. Shardiga saddexaad waa inuu caafimaad qabo. Shardiga afraad waa inuu qofku negi yahay oo una musaafir ahayn. Afartaa shardi rag iyo dumarba way wadaagaan. Shardiga shanaad, haweeneedu waa inay daahir ka tahay xayd ama caado, yacni dhiigga caadada waa inay daahir ka tahay, dhiigga dhalmadana waa inay daahir ka tahay. Marka intaas yay dheer tahay ama shardigaas bay dheer tahay haweeneydu, ragga ay dheer tahay. Afarta kalena way wadaagaan. Shardiga koowaad waa inuu qofku muslim yahay. Cibaado oo dhanba waxaa loo shardiyayaa asixitaankeeda islaamnimaa loo shardiyaa, oo laga aqbali maayo gaalka camal, laga aqbali maayo ilaa uu islaamo. Haddii au gaal soomo ama au salaado, waxba laga aqbali maayo, waayo shuruuddii camalka lagu aqbalayay ayaa meesha ka maqan. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu salaa wa yu'tuu zakaa, faida facaluu dalika casamuu dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala Allah." Waxa weeyaan salaada iyo soonka iyo sakada iyo cibaadaadka oo dhan waxaa ka horeeya qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qiro, Ilaahay inuu rumeeyo, oo qofku albaabka islaamka uu soo galo ayaa ka horraysa. Haddii qofku markaa islaamnimo auna haynin oo weli gaal yahay, cibaadadani ka asixi mayso. Su'aal baa meesha taalla: gaaladu ka tegitaanka ay ka tegeen salaada iyo soonka iyo sakada iyo cibaadaadka ay ka tegayaan, ma lagu ciqaabayaa oo dembi ma uga kordhayaa? Sida raajix ahaa, ciqaab iyo cadaab allay ku mutaysanayaan ka tegitaanka ay ka tegayaan salaada iyo soonka, oo macnaha tukadaa la leeyahay. Aayaadka ina amraya wa aqiimu salaa wa aatu zakaa, gaalana ma lagula hadlayaa? Muslimiintii tukadaa la leeyahay, soomoo salaada, gaalkiina sidaa ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay. Laakiin gaalku haddii au salaado oo au soomo isagoo gaala, haddana lagama aqbalayo. Laakiin ciqaab baa ugu kordhaysa ka salaada au ka tegey iyo soonka au ka tegey, ciqaab baa ugu sii kordhaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya ahlu naarku marka ay naarta galaan oo ahlu jannuhuna ay jannada galaan, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala inoo suuraynaya iyaga oo iswaraysanaya oo ahlu jannihii hadlaya: "Kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluuna can ilmujrimiin maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin." Waa ahlu jannihii. Ahlu jannuhu waxay la hadlayaan ahlu naarka, qaabka ay ula hadlayaan iyo sida ay u sheekaysanayaan iyo qalabka ay ku wada xidhiidhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaqaana. Waanan fahmi karnaa maanta innakuwa waxyaabahan adduunyada maanta yaalla. Adduunyadii oo dhan baa waxay noqotay tuulay noqotay, haddana way ka timid oo waxay noqotay magaalo, waxay noqotay qol. Waxa ka dhacaya bariga ugu fog iyo waxa ka dhacaya galbeed, galbeedka ugu shisheeya ayaa waxa weeyaan indhaha lagu wada hayaa. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalabka oo aakhiro dhigay?
Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga bini aadamka uu siiyey waa wax aad iyo aad u kooban. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, waa wax yar wey marka Ilaahay cilmigiisa loo eego. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ahlu jannihii iyagoo jannada ku jira ayay wax isweydiinayaan iyagu. Ahlu naarkii iyo mujrimiintiiba iska waraysanayaan, wayba la hadlayaanba. Maa salakakum fii saqar, war maxaad naarta saqara ku gasheen? Maxaad jahannama, maxaad ku mutaysateen saqara? Maxaa laynigu cadaabay oo Ilaahay niigu cadhooday? Waxay odhanayaan qaaluu lam naku min almusalliin, maan tukan jirin. Qaaluu lam naku min almusalliin, maan tukan jirin, masaakiinta ma quudin jirin, saas bay odhanayaan. Gaalay ahaayeen. Waxyaabaha ay ciqaabka iyo cadaabka alla ku mutaysteen in salaaddii ay ka tegeen iyo masaakiintii ay taakulayn waayeen ee ay wax siin waayeen ay ka mid tahay bay sheegayaan. Marka ka tegitaanka gaaladu ay salaadda ka tegeen waa lagu ciqaabayaa, cadaab bay ku mutaysanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigoodu ugu buuxinaya oo rabbi ugu burinaya. Laakiin haddana hadday salaaddii tukadaan oo gaalow salaad tukado laga aqbali maayo, waayo dee shardigii lagu aqbalayay baa ka maqan oo islaamnimada ayaa ka maqan. Shardiga labaad waxa weeye inuu qofku qaan gaadho, inuu qofku qaan gaadhaa shardiga. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi rufica alqalamu can halaatatin, saddex qalamkaa laga rafciyo, macnaha waxba laga qori maayo. Can innaa'imi xataa yastayqida, wa can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam qofka hurda waxyaabaha uu ku hawaawiyayo waxba laga qori maayo. Hawaawiga uu qofka hawaawiyayo dembi loo raaci maayo. Laakiin haddii waxa la yidhi qofkan hawaawiyayi au wax baabi'iyo, waxaa jira dad marka ay seexdaan hawaawiya oo soo kacaba, qaar kacaa jiro albaabada fura. Waxaa laga yaabaa intuu meel gala inuu wax kharibo, ama au reer dhanba gubo, ama au weelar rigaaxo, ama au mashaakil kala sameeyo. Wixii adduunye ee dad leeyahay ee au talfiyo ama au baabi'iyo wuu magdhabaya, waa laga magdhabayaa. Laakiin isagu hadduu wax ku hadlo, wixii au ku hadlay wax dembi ah hadduu ku hadlay isagoo hurda, loo raaci maayo, loo raaci maayo. Waxa weeyaan ilaa uu baraarugo oo uu soo noqdo waxba laga qori maayo. Ilmaha yar ee sabigaana isagana wax laga qori maayo oo waxa weeye qalamka waa laga rafciyey ilaa uu qaan gaadho. Qofkii waa la ee maankiisa iyo miyirkiisa waayey isagana waxba laga qori maayo ilaa uu caqligiisii iyo maankiisii au soo noqdo. Marka caqligu waa waxa keenaya qofka in la kalifo. Qofka waxaa la yidhahdaa mukallaf baa la yidhahdaa, mukallaf. Mukallaf waxaa mukallaf loo yidhi waa qof la kalifay oo inuu waajibaad gutaa qofkan lagu kalifay. Marka Ilaahay ma kalifo qof aanan caqli lahayn oo maankiisa iyo miyirkiisu dhannayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ma kalifo. Qofku waa inuu qof caaqila yahay oo maankiisa iyo miyirkiisa uu dhan yahay waa inuu yahay. Waa shardi ka mid a shuruudda qofka ay ku waajibaya soomka ugu waajibayo, salaaduna ay ugu waajibaysa iyo cibaadaadka kaleba. Waxaa ka mid a shardiga afraad iyo shardiga saddexaad qofku inuu yahay qof caafimaad qaba islamarkaana negi oo dhulkiisii jooga oo aanan musaafir ahayn. Waa laba shardi oo wada socdo wey. Waa inuu qofku caafimaad qabo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka xanuunsanaya iyo qofka musaafirka ah faciddatun min ayaamin ukhar, waxa saaran inuu maalmo kale soomo, macnaha uu afurayaa maalmo kalena u qallaynaya. Waa qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii xanuunsanayay weeyi. Safarku haddii uu yahay safar aan qofka dhibaata ayna ka soo gaadhayn oo una qofku ku daalayn oo auna ku tabcaynin, waxa wanaagsan oo fadli badan qofku inuu soomo ayaa ka fadli badan inuu afuro. Macnaha way u bannaan tahay mar hadduu safar galay inuu iska afuro wax cuno, way u bannaan tahay oo uu qalleeyo. Laakiin haddaynan dhibi ka soo gaadhayn soonkan oo tacab iyo rafaad ka soo gaadhaya ayna jirin, waxa wanaagsan inuu soomo ayaa wanaagsan. Gaar ahaan waqtigan iminkaan joogno oo qofku laga yaabo masaafo aad u fog oo habeenna la dhexayay inuu ku taga daqaa'iq, 30 daqiiqaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto waddan ilaa waddan kale, ama saacad ama wax lamida.
Oo qofka ayna wax dhibaatayba ayna soo gaadhin. Marka qofka haddii uu mashaqo iyo dhibaataba ayna soo gaadhayn, inuu soomaa wanaagsan, inuu iska afuraana waa u bannaan tahay. Waxaa taa u daliila xadiidka Abi Saciid Alkhudri a warinayo. Wuxuu leeyahay Abu Saciid: kunnaa naqsuu maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allaan duulimaad ula baxaynay oo jihaad baan u baxaynay. Fii Ramadaana, bil Ramadaan ayaan duulimaad u baxaynay. Bisha Ramadaan ee barakaysan dadku waxay u haystaan bil caajisa, bil tacab iyo daal iyo rafaad ayay u haystaan. Bishani waxa weeyaan waa bil guulo badan muslimiintu ay soo hooyeen oo ay waxa weeye runtii taariikhda waxyaabo badan ay ku soo kordhiyeen wey. Wuxuu leeyahay saxaabigani, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la duulaynay oo duulimaad baan u baxaynay bil Ramadaan. Fa mina saa'im wa mina almuftir, waxaa naga mid ahaa mid sooman iyo mid afuray, mid wax iska cunaya iyo mid soomanba wuu nagu jiray. Falaa yajidu saa'imu cala almuftir wala almuftiru cala saa'im. Qofka soomani ka afuraya ma maagi jirin oo ma odhaynin bal faadirkan eg, bil Ramadaan baad wax cunaysaa, ma odhan jirin. Kan afurayna kan sooman ma maagi jirin oo ma odhan jirin maxaa adigu aad la sooman tahay, ruksada iska qaado, ma odhan jirin. Qaarna way soomanaayeen, qaarna way iska afurayeen buu yidhi. Yarawna, waxay u arkayeen, ana man wajada quwatan fasaama faina dalika xasan, wa yarawna ana man wajada dacfan faaftara faina dalika xasan. Waxay u arkayeen qofka xoogga leh ee firfircoon ee awoodda leh ee aan tacab iyo rafaad soo gaadhayn, soonka una ku soo gaadhayn, hadduu soomo inay wanaagsan tahay. Qofka tacbaanka ah ee ama muxuu aha waxa weeye rafaadka uu ka soo gaadhaya soonka kaay hadduu afurana inay wanaagsan tahay bay u arkayeen. Waa kaa fiqigii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Marka qofku waxa weeye inuu sidaa u fahmo wey. Marna waxa wanaagsan oo fadli badan inaad afurto, waa marka tacab iyo rafaadowna soonka kaa soo gaadhayn. Marna waxa fadli badan oo wanaagsan inaad afurto, waa marka tacab iyo rafaadow ku soo gaadhaya wey. In sidaa loo kala saaro wey. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi, Xamsa ibnu Camrin Alaslami ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, saxaabiga ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: "Aasuumu fi safar, rasuul Allah, markaan safarka ku jira maan soomaya?" Saas buu ku yidhi. Wa kaana kaiira siyaam, wuxuu ahaa addoon siyaam badan, soom badan. Dad soonka Ilaahay u fududeeya jira, soonku aad u jeclaa oo soom badnaa. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, markaan safro miyaan soomaa, miyaan soomaya?" Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: "In shi'ta fasum wain shi'ta faaftir." Xadiidka Imaamu Albukhaari baa soo saaray. Haddaad doontana soon, haddaad doontana afur. Macnaha adaa xaaladaada iyo duruuftaada adiga og. Hadduu kuu fudud oo dhibaata ayna ku soo gaadhayna soon, hadday dhibi ku soo gaadhaysa iyo tacab iyo rafaadna iska afur buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qofku ka caajiso soonka, macnaha haddii uu kari waayaan u jeedaa, soonkuu qofku kari waayey, ma karaayo. Wuxuu u kari waayey da' darteed buu u kari waayey, waa qof gaboobay, da' baa haysa. Haddii marka qofku da'a u kari waayo soonkii, qofkaasi iska afuraya, wuxuuna bixinayaa maalin kasta cuntuu bixinayaa, mud buu bixinayaa, mud ayuu bixinayaa. Mudku waxa weeye waa 600 oo garaam weeye. Garaamaadka waxoogaa khilaafa ka jira, 625 garaam ama 630 garaam ayuu bixinayaa. Marka intaasi waxa weeyaan ayuu maalin kasta bixinaya qofku, uuna iska afuraya. Cataa ayaa wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas ayaan ka maqlay isagoo akhrinaya aayaddan Qur-aanka ah, "Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin", aayadda Qur-aanka. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi buu yidhi: "Laysat bimansuukha", aayaddani maaha mansuukha, aayad nasakhan maaha. Huwa shaykhu lkabiiru walmar'atu alkabiira laa yastatiicaani an yasuuma fayuطcimaani makaana kulli yowmin miskiinan. Cabdillahi bnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, wuxuu yidhi aayaddu waxay baaqi ku tahay odaygii weynaa ee duqa ahaa iyo qofkii dumarkii ee da'dii ee aan soonka karaynin ayay aayaddu tilmaamaysaa. Kuwa soonka kuwa karaaya laakiin wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Oo marka mufasiriintu mar waxbay soo qadaraan, Oo waxa weeyaan aqwaal badan baa ku jirta, laakiin Ibnu Cabbaas qowlkiisan iminkaan maxalu shaahidkaan u jeednaa waxa weeye, waxaa loola jeedaa buu ihi odaygii weynaa iyo qofkii dumarkii ee weynayd ee aanan soonka karaynin, way afurayaan oo waxbay iska cunayaan, maalin kastana miskiin ayay quudinayaan buu yidhi. Waxay siinayaan mudkaabay siinayaan intaan sheegnay. Waxaa taa la mid a qofkii xanuunsanayey oo xanuunkaa uu xanuunsanayana inuu ka bogsado rajo badanaan laga qabin, ama atibada ama dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen, gaar ahaan dhakhaatiirta muslimiintu ay yidhaahdeen, waxa weeyaan inaad soontaa khatar bay kuu keenaysaa ee wax cun oo afur. Marka qofka noocaaya oo xanuunkaa inuu ka bogsado aan rajo laga qabin, xanuunkaa inuu la noolaado oo la tacaalo oo uu farsamaysto ay tahay, haddii au soomana dhibaata ay meesha ka imanayso, qofkaasina waa furaya, wuxuuna bixinayaa mudkaa buu bixinaya, intaan soo sheegnay buu bixinaya. Haddii uu qofku xanuunsanayo oo xanuunkaas rajo laga qabo inuu ka bogsado insha Allahu tacaala, qofkaasi u afuri, laakiin uu qallayni, wuu qallaynayaa qofkaasi. Haddii qofku isagoo xanuunsanaya oo sidii uunu xanuunsanaya oo fursadba aanan helin aw sidaa ku tego oo au ku dhintana, dee soonkaa laguma leh, waayo fursadba uma helin inuu soomo, wax fursadaba uma helin. Haddii laakiin isagoo fursad u helay oo soomi kara oo Ilaahay caafiyey, Ilaahay nicmadiisii a ugu shukriyi waayo, oo isagoo caafimaad qaba uu iska sii noolaado oo haddana uu xanuunsado u dhinto, dee soonkaa waa lagu leeyahy, waa in soonkaa laga bixiyo oo laga soomo. Dee shardiga shanaad waxa weeye waa in haweenaydu ay daahir ka tahay dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska ama dhalmada, labadaba waa inay daahir ay ka tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaanu diiniha. Haddii haweenaydu ay leedahay dhiigga caadada, inay soontaa waa xaaraan weeyaan, uma bannaano, soonku uma bannaanaba. Sidaasoo kale dhiigga dhalmaduna waa saas weeye. Laakiin waxaa muhima inay haweenaydu si wanaagsan arrintaa ay ula socoto, ilaan waa cibaade. Dhiiggaasi wakhtigaa uu ku bilaabmayo iyo wakhtigaa uu ka go'ayo iyo caadadeedu sida ay dhaqankeedu uu yahay, waa inay si wanaagsan ula socoto. Dhiigga dhalmada laftiisu wuxuu noqon karaa maalin buu ku dhammaan karaa. Culimmada qaarkood waxay dhahaan butaacuuba noqon karaa, besba intaabuuba ku dhammaan karaa, way daahiroobaysaa haweenaydu hadduu intaa kaga dhammaado. Waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inay tirsadaan 40 maalmood inay tirsadaan, oo 40kaaba ayna soominna salaadiidna. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Waxay ku xidhan tahay qofka inta uu dhiigu ka soconaya ayay ku xidhan tahay. Maalin bay noqon kartaa, 2 maalmood, 3 maalmood, usbuuc, way ka badan kartaa, ilaa 40 baa ugu badan. Culimmada qaarkoodna waxoogaa waa ka badiyaan. Marka maadaama ay cibaadada arrinta ay ku xidhan tahay, waa inuu qofku cibaadadiisa ilaaliya u dhowro wey. Waxaa muhima inaan wax ka ogaano soonku wuxuu leeyahay arkaan buu leeyahay. Arkaan baa jirta, sida salaaduba arkaan u leedahay, soonkuna arkaan buu leeyahay. Macnaha arkaan marka la yidhaahdo, haddii rukni arkaanta salaada ka mid aad ka tegto, salaadaadu kaama asaxayso. Sida haddii shardi ka midaba aad ka tegto ayna salaaddu asaxayn, sidaasoo kale soonkuna arkaan buu leeyahay. Arkaanta soonku uu leeyahay waa laba rukni weeye. Culimada qaarkood baa saddex ka dhiga, laakiin sida raajixi waa laba rukni oo waaweyn buu leeyahay soonku. Labada rukni, rukniga ugu horreeya waxa weeye waa niyo. Niyo weeye. Niyada waxaa loola jeedaa qasad, macnaha qofku inuu soonka u qasto oo qalbigiisa uu ka ictiqaadiyo soonka waajibnimadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu saaray, inuu qofku muxuu ahaa uu qalbigiisa ka ictiqaadiyo oo arrintaasi wax shakiya haba yaraatee ayna ka gelin. Soonkii waa inuu qofku u qasto wey. Marka inuu qofku soonka uu niyoodo waa rukni ka mida arkaanta soonka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku asaxaysaa oo ay ku toosaysaa oo ay ku hagaagaysaa niyo. Marka qofku waa inuu marka horeba ogaado bishaa Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waajibiyey.
Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waxa kaloo qofka saaran habeen kasta inuu niyoodo, uu niyo ku baryaa saaran. Oo macnaha culimmadu waxay yidhaahdeen qofka ma waxa ku filan uu niyadaa hore, sida xanafiyadu ay qabto, oo waxay leeyihiin bisha Ramadaan waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood, wax kalaba ma soo dhex galaya oo u egiba. Ilaa markaan matalan salaadda aan niyoonayna leenahay waxaan tukanayaa salaad cishaaye oo 4 ragcadooda ayaan tukanayaa oo waqtigeedii iminka joogo, markaad intaa niyada gelinayso salaado kale oo u eg eg ayaad ka soocaysaa. Oo markaad leedahay cishaayi baan tukanayaa, dee cishaayigu waa 4 ragcadoodoo waxa u eg salaada duhurka, waxa u eg salaada casarka, waa min 4 ragcadood. Salaado kalaa yaa jira, qallaa jira, salaadii caadaa jirta, salaado kaleoo noocyo kalaa jira, kuwa sunnaaa jira. Markaad sidaa niyoonayso salaadahan kale ayaad ka soo soocaysaa. Xanafiyadu waxay yidhahdeen soonka maxaan ka soocaynaa, waaba 30 maalmood. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Saa darteed haddii au qofku maanta caawa oo ramadaana hadduu soon sunnaha hadduu niyoodo, soonkii faralkii unbuu noqonayaa, soonkii faralkii unbuu isku bedelayaa. Marka ugu horraysan waa inuu qofku niyoodo yidhahdeen oo niyada ugu horraysaa ku filan. Laakiin sida ay jumhuurtu ay qabaan, axaadiista saxiixana ku soo aroortay, qofku waa inuu niyoodo habeen kastaba. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aanan habeenkii ku baryin niyo soon ma leh. Qofka aanan habeenkii ku baryin niyo, waa inaad niyo ku barido, oo macnaha waxa weya inaad habeennimada niyooto intuuna waagu baryin, waagu intuuna baryin oo waagu dilaacin, waa inaad soonkii niyooto, waa soonkii faralkii. Laakiin soonka sunnaha aroornimadaad niyoon kartaa waagu markuu baryo, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Xaasaskiisuu odhan jiray wax cuntaa ma haysaan maanta, qureec ma haysaan. Markaas bay idhahdaan wax qureecii ma jiro. Markaas buu idhahdaa waan soomanaya, waan soomayaaba, uu isku bicuuba soomi jirayba. Markaa soonka sunnaha ah gelinkan hore waad soomi, waad niyoon kartaa, haddaanaad wax cunin waad niyoonaysaa. Laakiin soonka faralka ah waa inaad habeennimada ku barido niyo intayna macnaha qoraxdu intuuna waagu dilaacin, waagu intuuna dilaacin waa inaad niyooto weeye. Haddaba atharu lkhilaaf, qoladaa hore ee xanafiyada ele marun baa la niyoonayaa, iyo qolada leh man lam yubayit siyaama falaa siyaama lahu, xadiidkan daliishanaya habeen kastaa la niyoonayaa leh, khilaafkooda atharkiisa ama raadka ka dhalanaya waxay yidhahdeen haddii au qofku seexda maalan maqribka ka hor oo kaleu seexday, habeenkii oo dhan buu hurday, waagii baa beriyey, qofkaasi soon ma leh, qofkaasi soon ma leh dee. Marka waxa weeyaan ilaan maba niyoonba, niyadba kuma beryinba qofkaas. Marka qofku inuu niyadii la yimaado wey. Niyadu waa nuucee haddaba? Ma waxaad samaynay markaad soonka xidhanayso intaad weysaysato iyaad qiblada u jeesani oo waxaad odhani niwaytu sooman hadan can adaa'in fardan, saas baad odhani. Maqal ma intood meel joogsataad horta waan soomanaya isuga, soonkii baan xidhanayaae, masaaba dadka ku odhan yar suga ha iga qashqashine. Waxa weeyaan niyadu haddaad niyadaba ku qabato berri inay Ramadaan tahay waad niyootay. Calaamaadka inaad soomayso berri sheegaya haddii calaamadun lagaa helo waad niyootay. Maalan suxuur baad iibsatay, suxuurtii markaad iibsataad seexatay, gelin horeba waad seexatoo waagii baa kuu beriyey, waad niyeysatay. Waayo suxuurta maxaad u iibsatay? Suxuurta maxaad u iibsatay? Soo inaad soonto ma ahayn? Waad soo kacday oo waxbaad cuntay, waad suxuuratay, waad niyootay. Marka macnaha waa inuu qofku niyadan soon, waa inuu soonka niyada ku qabtaa loo jeedaa. Ee wax gaar ahoo qofku au si gaara waqti gaara au niyoonayo ama waqti au siinayo gaaroo waa niyoonaya odhanayo, ama masaajidka oo la odhanaya dadkii ha loo xidho sida meelaha qaarkood ka dhacda, imaamku ha u xidho dadka soonka. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uma xidhi jirin oo ma odhan jirin berri yani muxuu ah sooma ama iga daba dhah oo kale. Qofku waa inuu niyoodo wey. Rukniga labaad waxa weeyaan waa inuu qofku waxyaabaha soonka buriya waa inuu ka afaysto, waa inuu afka ka xidho. Waxaa ka mid a waxyaabaha wax burinaya soonka cuntada uu qofku cunayo, sharaabka uu cabbayo.
Xaaskiisii oo la mucaamaloodo. Waxyaabahaasoo dhan waa inuu qofku ka joogsado. Waagu marka uu dilaaco laga bilaabo ilaa qorraxdu ay dhacayso waa inuu qofku intaa ka joogsado. Waxyaabaha soonka burinaya waa inuu qofku ka joogsado waaga dilaaciisa ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Ilahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Saas buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Wax iska cuna, wax iska cabba ilaa au miiqa caddi niiga soocmo miiqa madow, waaga dilaaciisa xaggiisa, fajriga xaggiisa. Soonkiina kadibna soonkiina dhammaystira ila alleyl, ilaa habeenka. Macnaha habeen waa inuu galo. Baleeg hadda soonkii wuxuu ka bilaabmayaa waaga dilaaciisa, wuxuuna ku dhammaanayaa habeenka kale inuu galo. Ma aha qorraxdii waa weli soo jeeda, ila leyli baa la yidhi, waa inuu habeen galo oo qorraxdii ay dhacdo. Marka qofku waktigana uu joojinaya wax cunitaanka iyo cabbitaanka waxa weeyaan marka waagu au dilaaco weeye ama fajrigu au dilaaco. Fajrigana waxaa loola jeedaa fajru saadiqa. Laba fajri baa jira, fajru saadiq iyo fajru lkaadib baa jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alfajru fajraani, fajrigu waa laba buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fajrun yaxrumu fiihi acaam wa taxilu fiihi salaa. Fajri au dilaaco cuntaduna ay ku xaaraamoobayso, salaaduna ay ku xalaaloobayso. Wa fajrun taxrumu fiihi salaa wa yaxilu fiihi acaam. Iyo fajri markaa uu dilaaco salaadu ay xaaraan tahay in la tukado salaadii subax, cuntada in la cuno, macnaha suxuurtii in la cunaana ay xalaal tahay. Saas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka laba fajri baa jira, caddaanka kor u baxaya ee xagga bariga ka baxaya, kor u baxaya ee sida waddadoo kale, waddo cadoo kale, noocaasoo kale ah, waa fajrulkaadib. Kaasi waxa weeyaan suxuurtii aad cunaysay kaama xarimayo, waad cunaysaa, salaadina ma gaadhin. Fajriga kale ee gudban ee ballaadhan ee jihadaas caddaanka gudban ee halkaa sidaa ugu gudban, markaa uu soo baxo waagii baa dilaacay. Marka salaadiina way gaadhay subax in la tukado, suxuurtii la cunaayeyna waa in la joojiyo, way xaaraantinimoobaysaa. Sahl ibnu Sacad baa wuxuu yidhi: waxaa soo degay Ilaahay qowlkiisa: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad. Aayaddaa baa soo degtay, laakiin lama raacinin min alfajri, intaa laguma darin markii hore. Marka dad saxaabadii ka mid a ayaa waxay sameeyeen, waxay u fahmeen oy u qaateen khaydka halkan la sheegayo, miiqan cad iyo miiqa madow ayaa waxay u qaateen xarkay u qaateen, miiqan caadigay u qaateen, xarkaan dee ayay u qaateen. Marka lugahooday ku xidhi jireen xadhig cad iyo xadhig madow. Xadhig cadna lugtaabuu ku xidhayaa, xadhig madowna lugtaabuu ku xidhayaa. Habeenkii oo dhan marka waa la yska cunayaa ilaa ay labada xadhig ay kala caddaadaan oo au arko kii caddaana au arka inuu cad yahay, kii madoobaana au arka inuu madow yahay. Waxay u arkayeen inay wax iska cunaan inay u bannaan tahay bay u arkayeen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey buu yidhi min alfajri, intaabaa lagu daray. Kadib waxay ogaadeen in loo jeedo habeenka iyo maalinta in loo jeedo, meeqa cadna in loola jeedo, maalinta in looga jeedo, oo macnaha waaga dilaaciisa loo jeedo, miiqa madowna loola jeeda habeenka, oo waxaa la leeyahay xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad, ilaa au habeenka iyo maalintu nii kala caddaato, macnaha habeenkii iyo waagu ilaa uu nii kala caddaado wax iska cuna baa la leeyahay. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yagurannakum min saxuurikum aadaanu bilaalin walaa bayaadu lufuqi almustatiil haakada xataa yastatiira haakada. Waxakaahu Xamaad bayna yadayhi, qaala yacni muctaridan. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: suxuurtiinna aadaanka Bilaala uu aadaamayo iyo caddaanka kor u baxaaye ayayna niga joojinin oo ayaanad moodin waagii inuu dilaacay, ilaa laba aadaan baa jira, aadaankii hore weeye. Xataa yastatiira haakada, ilaa uu sidaa u ballaadho, macnaha waxa weeyaan waa waaga dilaaciisii weeye, waaga dilaaciisii weeye. Marka Waqtiga la afaysanayo waxyaabaha soonka burinaya la joojinayay waa markuu waagu dilaaco weeyi, ilaa iyo qoraxdu ay dhacdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ila alleyl xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayd alaswad min alfajr uma atimu siyaama ila alleyli. Ila leylida waxaa laga faa'iidaysanayaa waa in qoraxdii ay dhacdo wey, qoraxdii waa inay dhacdo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa gharabat ishamsu faqad aftara saa'im. Xadiidka Imaamu Albukhaari uu soo saaray. Marka habeenku xaggaa ka soo madoobaado, habeenku marka uu xaggaa ka soo qaabilo, maalintuna xaggaa ay ka daba jeediso, ilaan habeenkii iyo maalintu way isdaba socdaan oo way is eryayaan. Habeenku markuu xaggaa ka soo galo, qorraxduna ay xaggaa ka daba jeediso oo qorraxdu ay dhacda buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, wa gharabat ishamsu, qorraxdu ay dhacdo, faqad aftara saa'im, qofkii soomanaa u afuray, macnaha waqtigii la afurayey way gaadhay. Marka walaalayaal, arrimahaasi waa arrimaha ku saabsan bisha Ramadaan ka hor in dadku ay wax ka ogaadaan inta aan tilmaamay iyo ina kaleba. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan axkaam badan baa ku tacalluqda oo waxyaabihii soonka burinayey kamaan hadlin. Waxyaabo badan oo axkaanaa jirta oo u baahan inay dadku si fiican ay uga bogtaan oo ay ka jahli baxaan. Waayo cibaadadanaad gudanaysid si ay u ansaxdo waa inaad aqoon u yeelato. Aqoon waa inaad u yeelato ood fahanto oo aad culimmada wax ka weydiiso oo aad calaa bayina aad kaga sugnaato wixii soonkaaga burinaya, waxa naqsi u keenaya ee soonkaaga nusqaaminaya, waa inaad intaba ogaato. Waxaan ku soo khulaasaynaya, aan ku soo ururinaya walaalayaal, bishaa Ramadaan ee barakaysan waxa weeyaan waa dayf, waa marti runtii aad iyo aad u qaali ah. Martidu badanka qofka culays bay u keentaa oo qofka sooriyeeya oo waxbuu u diyaariya oo hawl badan baa qofka ka soo gaadha. Waa dayf iyo marti aad iyo aad u qiimo badan oo barakaysanoo innaka khayr inoo wadda weyn bisha Ramadaan. Dayfka qaaliga ee qiimaha leh waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan ku soo dhowayno farxad, inaan ku soo dhowayno iyo diyaargelow dhammaystiran inaan ku soo dhowayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan weydiisanno Ilaahay inuu nagu gaadhsiiyo amni iyo ammaan iyo iimaan iyo islaamnimo iyo deganaan iyo xasilooni Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa Ilaahay inuu ina makansiiyo bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo, khayr inoogu biliyo, khayrna Rabbi subxaana wa tacaala inoogu dhammeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo bisha Ramadaan ee barakaysan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naara uu ka xoreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqday. Ilaahay habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay dad buu naarta ka xoreeya. Ilaahay inuu inagu daro kuwa uu naarta ka xoreeyay Rabbi subxaana wa tacaala inagu daro ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, wsala allah wslam wbaarik cala Muxammadin wcala alihi wasaxbi wasallam.